Intii u dhexaysay 8:30 subaxnimo ilaa 1dii duhurnimo ee maanta ayaa madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil oo horkacayay wafdi wasiir ah oo ay ka mid ahaayeen wasiirka cadaaladda, wasiirka beeraha, wasiirka hidaha dhaqanka iyo ciyaaraha, wasiirka warfaafinta iyo wacyigelinta iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare, xildhibaano iyo mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan xukuumaddu ay kormeero kala duwan ku kala bixiyeen goobo kala duwan oo ka mid ah goobaha waxbarashada, caafimaadka iyo weliba kawaanada casriga ah ee ku yaala gudaha magaalada Boorama. Booqashadan shaqo ee kooban ayaa saaka waxa ay wafdigu ka bilaabeen gudaha jaamacadda Camuud, halkaasi oo ay madaxweyne ku-xigeenka iyo wafdigiisa si diiran ugu soo dhoweeyeen guddoomiyaha jaamacadda Camuud iyo mas-uuliyiinta kala duwan ee jaamacadda iyo sidaasi oo kale arday aad u tiro badan. Gudoomiyaha jaamacadda Camuud oo ka hadlayay madal la isugu keenay arday aad u tiro badan ayaa waxa uu tilmaamay in madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ay taariikhdu xustay, islamarkaana aanan sinaba loo iloobi karin kaalintii shakhsiyeed oo uu ka soo qaatay horumarkii jaamacadda Camuud. Isla madashaasi ayaa waxaa kale oo ka hadlay wasiiro ka tirsan xukuumadda, kuwaasi oo ardayda jaamacadda iyo maamulkaba ku ammaanay sida diiran ee ay wafdigan madaxweyne ku-xigeenka u soo dhoweeyeen. Madaxweyne ku-xigeenka oo la hadlayay ardayda jaamacadda Camuud ayaa waxa uu ku adkeeyey inay ka fogaadaan qabyaaladda, isagoo markaasi ku tilmaamay midda dib u socodka ka dhigtay guud ahaan bulshada haddii ay ku dhaqanto.
Runtii wax kalaan u midhoonamaya, waa xataa inamadeydii baa tihiin, aabbayaashaan u hayn baa tihiin, aqoontii dadku socotay baa tihiin, madaxdii berri baa tihiin. Waxaa laydinka rabnaa, idinka codsanaynaa annagu haddaan dowladda cusub, waxaan rabaa jiilkiina qarniga 21aad inaad hormood ka noqotaan, qabyaalada ka guurtaan oo ay qof walba aqoontiisa iyo dadnimadiisa ay wax siiso. Waxa weeyaan cidda la rabo inay aqoontu ay shaqayso oy ka suuliso qabyaaladda waa idinka. Annaguna waxaan idin ballan qaadaynaa in wax la dhiirigelina ee sidaa wasiirka ciyaariya uu sheegay dhalinyaradu wixii maaragtay hadday garooma tahay, hadday maaragtay dhulka lagu madaadoolana tahay, runtiina culays weyn bay nagu haysaa. Waana waxaan ku fikirno sida odaygu ilmihiisa ugu fikiro berris wuxuu cun lahaa, yaa idinku fikirnaa sidaa shaqaydu ku abuuri lahaa dalka dhigo.
Wafdigu waxa kale oo ay kormeer kan la mid ah ku soo bixiyeen jaamacadda Eelo ee magaalada Boorama, halkaasi oo sidaasi oo kale ay si diiran ugu soo dhoweeyeen arday aad u tiro badan iyo dadweyne tubnaa waddooyinka hareeraheeda. Intii lagu guda jiray gudaha jaamacadda Eelo ayaa halkaasi madaxweyne ku-xigeenka waxaa warbixino kala duwan ku siiyey mas-uuliyiinta arrimaha ardayda ee jaamacadda Eelo, diiwaangeliyaha iyo kusimaha guddoomiyaha jaamacadda Eelo American University Professor Suudi Guray Nuur. Waxaana uu professorku sheegay qaybaha ay ka kooban tahay jaamacadda Eelo iyo sidaasi oo kale sida ay jaamacadda Eelo waqti xaadirkan diyaar ugu tahay ka qayb qaadashada horumarka bulshada. Badhasaabka gobolka Awdal Maxamed Daahir Cabdalla oo isaguna madashaasi ka hadlay ayaa waxa uu ka marakacay in jaamacadda Eelo American University ay tahay lafdhabar muhiim ah oo ku taala magaalada Boorama. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo isaguna madashaasi ka hadlay ayaa ardayda jaamacadda Eelo waxa uu kula dardaarmay in waxa ay bartaan ay noqdaan kuwo dalka uga faa'iideeya.
Hal dardaaran baa maanta aynu odhanaynaa. Mar haddaad aqoon-yahan tihiin, aqoon-yahanka waxaan u baahannahay isbeddelka annagu aan rabno xukuumad ahaan inaad qaybta ugu muhiimsan ka qaataan. Waxa weeyaan inanka aqoontani wacyigelin ayuu ka yahay maaragtay mujtamac ku dhex yahay, maadaama mujtamaceennu yahay inta badan inta ardada waxba qorin waxna akhriyin. Waxaa idinka baahan yahay inaad idinku kuwii ka biin lahaa qabyaaladda aad noqotaan oo aad qabyaaladda si ka gudubtaan, kuwii musuq maasuqu inuu xun yahay dadka u sheegi lahaa inaad tihiin, oo wax la musuqee ummadda laga musuqay inuu xaaraan yahay kuwa dadka maaragtay gelinaya dadka yihiin. Waxaa idinku dhiirigelin lahaa inaad idinku noqotaan dad aqoonta ku saaxiiba ah.
Intaasi kadib safarka madaxweynaha oo wakhti dheer qaatay ayaa waxa uu ku soo maray kawaanka casriga ah ee ku yaala duleedka magaalada Boorama. Intii uu ku sugnaa halkaasi ayaana waxa uu warbixin ka dhegaystay maayarka magaalada Boorama Cabdiraxmaan Shidabile oo halkaasi ku bixiyey warbixin dhinacyo badan taabanaysa, islamarkaana hoosta ka xariiqaysay ahmiyadda uu bulshada u leeyahay kawaankan casriga ahi. Madaxweyne ku-xigeenka iyo wafdigiisan ayaa waxa ay halkaasi uga gudbeen cisbitaalka guud ee magaalada Boorama iyo xarunta wasaaradda caafimaadka, waxaana sidaasi oo kale uu madaxweyne ku-xigeenku soo kormeeray waadharka kala duwan ee uu dhakhtarku ka kooban yahay.
Agaasimaha guud ee cisbitaalka Borama, Dr Ismaaciil Xaaji Maxamed Aye, oo isaguna ka hadlay madashaasi, madaxweyne ku-xigeenkana warbixin kooban siiyey, ayaa waxa uu u tilmaamay in dhakhtarku uu wakhti xaadirkan yahay mid si ballaadhan ugu shaqeeya guud ahaan dalka ku dhaqan Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan. Wafdigan ayaa ugu dambayntii waxa ay soo mareen xarunta wasaaradda waxbarashada ee gobolka Awdal, halkaasi oo ay diyaar ku ahaayeen guddoomiyaha waxbarashada ee gobolka Awdal, Professor Daahir Maxamuud Xadi, macalimiin, kormeelayaal iyo shaqaale aad u tiro badan oo gebi ahaantoodba ka howlgala laamaha kala duwan ee waxbarashada ee gobolka Awdal. Professor Daahir oo halkaasi ku siiya madaxweyne ku-xigeenka warbixin aad u faahfaahsan ayaa waxa uu tilmaamay in waxbarashada gobolka Awdal ee ay wasaaraddu ka howlgasho ay marayso meel aad u wanaagsan. Si kastaba ha ahaatee, booqashadan uu madaxweyne ku-xigeenka iyo wafdigan ay hogaaminayeen maanta ku kala mareen qaybaha kala duwan ee aanu soo xusnay ayaa waxa ay tahay mid taariikhiya, waxaana ay noqon doontaa mid sii dardargelisa islamarkaana ka mila dhalisa isbeddelkii ay xukuumadda cusub ee xisbiga Kulmiye ku ololeysay wakhtigii ololaha doorashada lagu guda jiray. Cabdalle Cali Yuusuf, Horn Cable TV, Borama.